Bismillah. Sideed ku og tahay ama aad ku ogaan kartaa message-yada ama fartiimaha aad helayso oo in badan dadku ay si toosa noogu soo gudbiyaan, ama ha ahaato aalad maqal ama ha ahaato aalad arage, inay yihiin kuwa run ah? Haddaba inaad ogaato message-ku inuu run yahay ma aha micnaheeda in lagu celceliyo ama consistency-ga message-ka ma aha. Ninka la yidhahda Hitler wuxuu yidhi, si ay dadku u rumaystaan message-ka waxaan sameeyaa inaan ugu celceliyo. Hubkayga ugu sarreeyana waa mikrofoonka ama mayga ama codkayga hawsha u yahay. Sidaas awgeed baa adduunka waxaa la isku gudbiyaa ama la isku sheegaa message aan run ahayn, laakiin in badan marka lagu celceliyo ama consistency lagu sameeyo, laga yaabo inuu qofka run u qaato, lagana yaabo inaad ku noolaato wax aan run ahayna run lagaaga dhaadhiciyay. Qodobadan oo aad u dheer oo aan YouTube channelkeena dhignay ama aan u bixinay "Ku noolow message saxa" ama ahow inaad fahanto message-ka adiga aad ku nooshahay oo saxda ah noloshaada, waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad YouTube channelkeena tagto si aad u dhegaysato message-kaas aad u dheer ama message-daas aad u dheer, si aad message saxa nolosha ugu noolaato oo aad u wada miisaanto message-kaaga iyo noloshaada.